Xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa loo sameeyey dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa dugsiga hoose dhexe ee Geeska Afrika Burco. Waxaana xafladani ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsigani, maayirka magaalada Burco, arday, waalidiin iyo madsharaf kale oo badan. Waxaana xafladani oo muhiimadeedu ahayd in abaalmarino si gaara loogu guddoonsiiyo laba arday oo ka mid noqday 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee Somaliland, iyo weliba dugsigani oo kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn xafladani ka hadlay maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab. Waxaanuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha wax ku oolka ee ardayda dugsigani Geeska Afrika ka soo hooyeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, gaar ahaan 10kii arday ee u sarreeyey imtixaanka qaranka, iyo weliba in dugsigani uu lahaa lix ka mida 10kii arday ee uu sarreeyey gobolka Togdheer. Waxaanuu maayirku ku booriyey ardayda wax ka barta dugsiga Geeska Afrika inay sii horumariyaan korna u qaadaan dadaalkooda waxbarasho. Maamulaha dugsiga Geeska Afrika Maxamed Xandulle Xuseen ayaa isaguna dhankiisa si mugle uga sheekeeyey guusha uu dugsigiisu ku tallaabsaday, isaga oo dardaarano ku aadan ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta halkaasi uga soo jeediyey, kaasi oo ka dhan ah sidii uu mid waliba dhinaciisa dadaal gooniya uu muujin lahaa.
Fadhiya ee jooga dardaaranka ii raaca waxa weeyaan inay barbar galaan, dhinac taagnaadaan, la socdaan, habeeyaan, hagaajiyaan, dabagalaan, heegan u ahaadaan waxbarashada ubadkooda.
Xildhibaan Xuseen Kaahin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana ku hadlayay afka waalidiinta dugsigani, ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ardayda kaalmaha wax ku oolka ah ka gashay imtixaanaadkaasi, isagoo xusay in ardaydani ay noqotay kuwii ugu dambeeyey ee dugsigani kaga baxay manhajka Carabiga, iyada oo dhowaan la bedelay manhajka Carabiga ee uu dugsigani raaci jiray laguna bedelay luqadda Ingiriisiga. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa isaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigani Geeska Afrika. Waxaanuu ardayda ku booriyey inay sameeyaan dadaallo xoogan oo ka dhana waxbarashada. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer uu tilmaamay inuu guul weyn u rajeynayo in dugsigani Geeska Afrika uu sanadka dambe u soo hooyo gobolkani Togdheer. Waxaa kaloo iyaguna halkani ka hadlay qaar ka tirsan macallimiinta dugsigani iyo ardayda dugsigani, kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyey khudbado ka turjumaya aqoontii ay bareen macallimiinta dugsiga Geeska Afrika. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey maamulaha dugsiga Geeska Afrika Maxamed Xandulle Xuseen iyo qaar ka tirsan macallimiinta iyo ardayda dugsigani, kuwaasi oo lagu maamuusay dadaalkooda aqooneed. Dugsiga hoose dhexe ee Geeska Afrika Burco ayaa isagu sanadkani guulo wax ku oola ka soo hooyey imtixaanaadkii fasalada sideedaad ee Somaliland, kadib markii ardayda Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf iyo Ayaan Maxamed Rooble ay ka mid noqdeen 10ka arday ee ugu sarreeya imtixaankii shahaadiga ee Somaliland, taasi oo kor u qaaday sumcaddii gobolka Togdheer ee dhanka waxbarashada, iyadoo isku celcelis ahaanna uu gobolka Togdheer kaalinta koowaad ka galay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland sanadkani. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.